Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanays, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, Kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna, galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma guurshen. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, halkan maamul baa ka jira, guddi nabadeed baa ka jirta, ajendayaal iyo qawaaniin baa qoran. Mabaadidii dadkani u dhinteen oo dhulkooda loo dumiyey oo kunka wiil loo aasay in la xaqiijiyaa la rabaa. Waan jecelnahay maxaabiista inay noo soo baxdo. Ilaahay baanu habeenaya maalin nabad ka doonaynaa. Wax waddo inay xidhnaato dani nooguma jirto. Laakiin very good example, waxaan rabaa inaan reer Waqooyi Bari weydiiyo. Magaalada Yagoori la yidhaahdo, qofkii garanayaa garanaya siday u ekeyd shalay, sidee maanta u eg tahay? Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaaho, niman yahow, dadka waaniya, Ilaahay shareecadiisa waxa ku bannaana u sheega, waxa xaaraanta ka ahna u sheega. Haddaa awoodaan beentoo loo dhinto wax loo dilaa halaagay leedahay u sheega. Yaa duulaan ah? Cidda duulaanka lagu yahay, dhulkooda la sheeganayo, guryahoodii loogu hal nin oo suuqa laga qabtay ama maxbuus hore ah oo Laascanood ku xidhan ma jiro. Dadka nimankani maxaabiista ay ku sheegaan 40 horay Gooja Cadde maalinta uu qarxay waxay kaga dayriyeen tirada ay ahayd intaan dagaalku qarxay. 40 bay hore u hayeen mise 50. Wax alla wixii shacab ili nimankani waddankayaga dowlad ka ahaa, qofka ama gacan ku dhiglaha ah ama dembiga kala gala ama ma iyagaa qaadan jiray, xidhi jiray, intay rabaan iyagaa toogan jiray. Wixii bay hadda isku jimciyeen. Inta dagaal lagu qabtay waa tiro yar tahay, ha yeesho hal nin ha ahaado, waa jecelnahay inuu xorriyaddiisa helo. Laakiin reasonkii loo qabtay ama loo dhintay oo aan meel la saarin, war arrintu walaalaa la yahayoo ina Cali Warsamow, arrintu qiiro waa ka dheer tahay, arrintu qiiro way ka dheer tahay. Habeenkii tolkaa waxaan u gudbayaa qodobka igu dambeeya oo nabadda Burco iyo Oog iyo Guumays ii sheeg meesha la yidhaahdo Habar Jecel ay wareejinayso. Mashruucaasi mashruuc mukhaabaraad weeye. Dadkaa waxan waa loo qaybiyey, narrative-kaa waa la abuuray. Waxaa lagu yidhi nabadda ka hadla, maxaabiista ka hadla, laakiin maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira qorshe dhammaystiran oo mar hore la diyaariyey oo waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, waddanka Israa'iil la yidhaahdo, nimanka Puntland la yidhaahdo. Ciro waxaa Ciro loo diray inuu ka shaqeeyo midnimada dadkiisa, tayaynta ciidankiisa, iskudubaridka iyo qalabaynta. Ilaa iyo haddana sidii loogu talagalay bay u socotaa. Intii la xadadi karana xogta ciidanka waa la ilaaliyay. Deni ninka la yidhaahdo hawsha ugu weyn oo loo diray oo wakhtiga ku qaadatay taa oo maanta bilaabay wey. Waxaa lagu yidhi Harti nimanka la yidhahda Puntland aad xukuntid hal qoriyoo ku hadhin gacantooda la wareeg. Kala horaa ceebi kaa raacday oo shaqadii meesha ka socotay hareeraha lagaa dhaafay adigoo aan raalli ka ahayn, ilaa aa ku khasbanaatay inaad hore usii raacdid. Ninka afhayeenka waa Jibriil Qoobey, wuxuu yidhi raalli kama aanaan ahayn. Xaqiiqaduna waa saas, raalli kama aanaan ahayn buu yidhi, laakiin dadkii baana khasbay. Dagaalkoo socda, wallaahi alcadiim, waa mahadinayaa Jibriil Qoobey. Dagaalkoo socdaan lahaa, war kuwaa hanka qaranaya, hanka qabiil aan lahayn, waxbayaan laga sugin, waryaan laysku hadlayn. War xorriyadda Laascaanood baa iyaga geeri ku ah. Deni baa la daahay mataladan ay wakhti dheer ku qaadatay inuu wax xalaalayo waxa hub gacanta Harti ku jiro uu la wareego, wuuna bilaabay. Yeelkeed shaqadaasaa socota, narrative-kan waa la abuuray. Nabadda ina Cali Warsame uu isku qiiraysiinayo. Habeenkii duqaynta Laascanood lagu bilaabay, 30,000 oo wiil baa waxay yidhaahdeen waxaanu isugu soo baxnay bariga Burco. Dadku inay waxilaabaan maaha. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka cuquushiisa iyo garashadiisa, wuxuuna xasuusiyaa shalay, wuxuu uga digaa berri, wuxuuna tusaa fursadda maanta. Ina Cali Warsame xaadir buu ahaa maalintaas. 30,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyey bay yidhaahdeen.
Calanka tawxiidka le ee ciidanka qaranka barbar istaagaan kama hadlin maalintaas. Waa nafs alqadiya, waa nafs alajenda. Aniga waxaan ka digayaa oo reer Waqooyi Bari uga digaya barnaamijkan la leeyahay ciidamo dowladada federaala lagula dagaalamayaa Puntland oo federaal baanu nahay, federaal baanu nahay. Waxaan rumaysanahay in mukhaabaraad soo dhex maray isla dowladda. Barnaamijkan culimada nabad baanu ku baaqnay, maxaabiista in lasoo daayaanu ku baaqnay, waana la ka diiday. Waxaan tuhansanahay in lagu dhex jiro nabad baanu rabnaa, waddadii waa xidhan tahay, Burco waa lagu baktiyey, maxaabiista ha la soo daayo, dadku waa walaalo. Waa narrative intaasoo dham la abuurayo. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Wixii dhagar ah oo qarsoon oo aanan arkayn Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego inay xaqiijiyaan mabaadidii ay u dhinteen, inaanay gorgortan ka gelin aflagaadada iyo hadalxumada iyo cayda haddana nabadda lagu doonayo. War waxaas wax la aqbala maaha. Nimankani salaadiin bay leeyihiin, dowladna way leeyihiin. Guddidii nabadda ee Cabdulqaadir Jirde madaxda ka ahaa waa la fasaxay ama baakin baa la geliyey. Macnaheeduna waxay shaqaa socotaa. Waxaa loo jaray xidhiidhka guddidii Garaad Kulmiye, iyagoo haddaana idiin sheegin anaa idiin sheegaya. Nabadna waa laga hadlaya, nabadda, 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 nabadda. Xaggana waxaa ka socota aflagaada iyo bariga Sool. Saa daraaddeed nabaddu bays bay leedahay. Maxaa la isku dilay? Maxaa la isku dilay? Maxaa loo dhintay? Maxaa maxaabiistu u xidhan tahay? Maxaa la isku hayaa? August 25 ilaa iyo maanta cidda nabaddu ay dhabta ka tahay oo ku dhawaaqday nabad la yaqaan, oo ku hadashay luuqad la yaqaan, oo dowlad iyo guddi iyo dhaqan iyo culimo aan kala hadhin, reer Waqooyi Bari wey. Nimankaas hadday niman islaama yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo rumaysan yihiin, luuqad la yaqaana ha ka hadleen, nabadda ay doonayaanna dadka hawsha raxaan, waddooyinka nabadda loo marana ha soo maraan. Finally, reer Waqooyi Bari waxaa lay soo diray kiliibyo uu Cali Xaraare niman isima ah ku durayo. Waxaa lay soo diray isimo isu jawaabaya. Horay waxaan idinku sheegay anigu cadowga ugu weyn iyo khatarta ugu weyn ee gobolkaasi uu leeyahay waa wiilashaas. Shalayna wuxuu ahaa aabbayaasho, laakiin waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim iyaga inaan cidi ka dambayn. Maanta dowlad baad yeelateen, kuwaa wakhti ha ku luminina. Dowlad baad yeelateen, siyaasad baad leedihiin, ciidan baad leedihiin. Haddaa ka maarmi weydaan isma inaad samaysataanna, waxaad samaysan doontaan 20 jiro jamaahiir ah oo gartay waxay u dhinteen, garanaya sharaftooda. Nimankaasaa ka war haystaan waxay ahaayeen adillah. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay: waxaan ahayn qoom dullaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu ciseeyey islaamka. Haddaanu islaamka ka tagno oo aanu gaalnimo u laabanana waa dulloobaynaa. Nimankaasi waxay ahaa ama Laascanood ha joogeen ama kuwii ka maqnaa ha ahaayeen, waxay ahaayeen qoom dullaysan oo Ilaahay sharafta iyo karaamada ka qaaday, oo cidi aanay wax weydiin, oo aan Soomaalidu aqoon, oo aan karaamo lahayn, oo aan la isu taagin, oo aan la soo dhoweyn, oo aan cidi wax weydiin, oo aan cidi la hadlin, oo qaarkood qaxoonti yihiin, oo reero kale la nool yihiin, kuwana riyahooda raacdaan bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay dhiiggii wiilasha. Credit-ka ugu badan bay qaateen, credit-ka ugu badan bay qaateen, title-ada ugu waaweyn bay qaateen, shaashadaha duniday qabsadeen, magac bay yeesheen, fulaan hebel, fulaan hebel, fulaan hebel, fulaan hebel. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Hadday cisadaa xejistaan oo sharaftaa ilaashadaan oo wixii loo dhintay ilaaliyaan oo mabaadida iyo sharafta ku toosnaadaan, waa soo dhoweynaynaa, waana ilaalinaynaa. Hadday ka leexdaan oo meelo kale u hanqaltaagaan oo reero kale biishaan oo calooshoodu shaqaystayaal noqdaan, qasaman bilaahi hadday israacaan tirada ay yihiin oo ama Garowa ku xeraadaan ama ay ku xeraadaan Hargeysa, waxba maantana ka bedelan meeshay soo gaadhay.
Alxamdu lilaahi tam alxamdu lilah. Maalintii laga biqi jiray nin koofiyad sita, halkaa waynu soo dhaafnay. Cabsida ugu badan waxaan la noolaa 2dii sano oo kumeel gaadhka ahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa maamulkan sugay, Rabbigay baa ciidankan sugay, Ilaahay baa quluubta ummaddan sugay, Ilaahay baa dantooda garansiiyey. Nin wax ka bedeli karana ma jiro. Ama milyan dollar ha qaateen ama reeraha derisyaadahay ha biileen, iyagay u taalla. Intaasaan odhanayaa, guul baan isku ognahay. Asalaamu calaykum.